Walaalkeen qaali ah Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo aad wada taqaanaan, halyeey weyn oo gobolkan Gabiley iyo gobolka Awdalba ka soo jeeda, oo aynu soo dhowaynayno aqoon-yahanka iyo mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Profesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo walaalkii Cali Gurey oo halkan fadhiya, iyo in badan oo kaloo siyaasiyiinta gobolka oo iyagu halkan jooga, iyaguna halkan jooga oo aanan magacyadooda sheegi karin, dadka qurbaha inooga yimid ee gobolka ka soo jeeda ee iyaguna halkan jooga, iyo dad badan oo kale oo aan runtii magacooda la soo koobi karin ayaa xisbiga Kulmiye ka mid a. Guusha Kulmiyena dadkaasaa ku suntan. Guusha Kulmiye gobolka Gabiley baa ku suntan oo hore ugu suntanaa, maantana ku suntan oo ummaddu og tahay. Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay guushayna waafajiyo. Walaalayaal, dhowr kelmadood baan odhan. Markii koobaad, saddex xisbi qaran baa tartamaya. Annagu waxaanu idin leenahay saddexda xisbiba waa saddex xisbi oo walaalaa: xisbiga UCID, xisbiga Wadani iyo
In yar baa ka hadhay. Waxaan isku dayi doonaa Kulmiyaha number 2 waa Kulmiya 1 imika, Kulmiya 2 markuu xukunka qabto in waddadaa deg deg loo dhammeeyo oo reer Gabiley ay fasax ku tegi karaan Ceerigaabo ayaan rajaynaynaa haddaan la. Marka wax badan buu qabtay xisbiga iyo dowladdu 7dii sannadood ee u dambeeyey. Wax badanna way hadhsan yihiin. Anu waataan halkan idinku yimid aynu programka habeen dhan ka sheekaysanay, markaa taa idinku celin maayo. Waxaan idinku leeyahay waatan Gabiley magaalada iyo distarigeegu waxay ka mid yihiin meelaha dadka reer Somaliland ay.
Anigu waan idinkala xishoonayaa inaan idin idhaahdo codkiinna siiya Muuse Biixi. Waxay reer Saaxil halkudheg u ah oo ay yidhaahdeen, war annagu ma nihin kuwii looga ololeynayey Muuse Biixi, ee waxaannu nahay kuwii u ololeynayey. Idinkuna dee taariikhda halgankaa ku abtirsataan oo dhan baaba ah Gabiley. Marka dad loo baryayo idiin tilmaayo badbaadada qarankuna halgankii aynu soo gallay oo dhammi macno yeelan maayo haddii aan markan dawlad adag iyo oo uu hoggaaminayo nin adagi aan la samayn oo ku dhici kara waxyaabihii ay ka gaabsadeen raggii hore, oo ay ka mid tahay saami qaybsiga beelaha, oo ay ka mid tahay sadbursiimada loo tirinayo beesha dhexe nin u
Intii laga furayay garoonka iyo waddooyinka. Markaa xisbiga Kulmiye waxqabadkiisuu sii wadayaa, halkaasuu ka sii wadayaa, codkeena saasaynu ku siinaynaa. Waxaan si guud leeyahay dadweynaha reer Gabiley, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa laba dardaaran. Dardaaranka koowaad oo aan siinayo waxa weeye dadka reer Gabiley oo aynaynu codkeenna dhammaanteena.
Allahu akbar. Waxaynu maanta kan isugu nimidnay munaasabaddeennii qaaliga ahayd, maalintii aynu lahayn.
Codadkeennana 46,000 ee cod aynu sidaa ku soo saarno. Sow Kulmiye ma aha? Sow codkeennuna halkiisii ma aha?
Kulmiye ha guulaysto. Madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi ha guulaysto, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ha guulaysto. Waxaa idin leeyahay xisbiga Kulmiya waa xisbi qaran, ma aha xisbi qabyaaladeed. Ciddii idinla waa xisbi qabyaaladeeda, waa xisbi qaran. Horena waynu ognahay maanta.
Arabsiyo xisbiga Kulmiye, Kulmiye sawma ihin, Kulmiye sawma adaynayno. Been yaan la isku sheegin, ayaanay cid kale wa Arabsiyo waxbay ku leedahay yay odhanin. Arabsiyo Kulmiyaa leh, caawiye berriba Kulmiyaa leh, habeen iyo maalin Kulmiye.
Baadegna wuu inoo dambayn doonaa, guushiina waa maalin dhow weeyaan. Arabsiyo waxay ku sugan tahay xusbiga Kulmiye, waxa weeyaan mid looga warwaraya ma.
Waxaa la marayaa xisbigii Kulmiye oo islaba rogaya. Xisbiga Kulmiye horuu soo shaqeeyey, horuu wax u soo qabtay, horuu ummadda u soo hoggaamiyey, oo xukuumaddii isaga ka dhisnayd baa dalkaa hoggaaminaysay oo ilaa imika muddo 7 sannadood soo hoggaaminaysay. Walaalayaal, mar labaad buu laba kaclaynayaa, ma nidhaahnaa? Mar labaad buu laba kaclaynayaa.
Qaad sabir iyo adkaysigu siyaasadda u soo adkaysay waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado. Waxay noo ballanaa inaynu haddii aynu.
Doonayno horumarka qarankeenu maanta ku tallaabsaday inaynu ka dhabayno. Waxaa loo baahan yahay ninkii ugu habboonaa ee saddexda nin ee tartamaya oo ah saddex
Ka dhiga aynu ku dardaarmaynaa. Arrinka koowaad, isu soo baxeenna waa 7 casho. Maanta waa maalin inaga tagtay, 6 cisho kale aynoo hadhay. 6daa cisho inaynu si mid iyo miisaanba leh aynu isugu soo baxno oo aynu farriin uga dirno halkan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland taageerada ballaadhan ee
ka soo jeeday. Waxaa xafladdeenna inoo soo xidhi doona wasiirkii wasaaradda warshadaha. Dabaaldeg qiimala baynu samaynaynaa. Dadweynaha reer Gabiley guud ahaan waxaan ugu hambalyaynaynaa oon ugu mahad celinaynaa siday isugu soo baxeen xisbigoogii Kulmiye iyo taageeraday u hayaan iyo codka iyo sida u garab taagan yihiin ay u muujiyeen. Waxaannu idinka mahad celinaynaa si aa cadceedda u taagan tihiin ee diyaarka ugu tihiin inaad musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Waxa weeye Cali Guray baa maanta hadalka dhammeeyey. Wuxuu yidhi waxaad arki doontaan anigoo idinkala xishoonaya Kulmiye codka siiya, ayaa waxaad arki doontaan qaar aan idinkala xishoonina siiya buuri. Hadalkaasi waa hadal weyn. Wuxuu sheegayey Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi waman waxa weeyaan dadka waxa ka mid a dadka dad badan oo uu ku cajabiye hadalkoodu oo aad moodaysa inay wax jira kuu sheegayaan, laakiin waxa aanay waxba ka jirin.
Waxaan idiin sheegayaa, ninkii wuxuu yidhi Gabilay miyaa laysku haystaa? Yaynu nahay. Ninkii wuxuu sameeyey timirtii afkiisa ku jirtay ayuu tuuray, markaasuu wuxuu yidhi waa nolol aad iyo aad u fog. Marka waxaan anigu leeyahay dhowr iyo labaatanka maalmood ee
Ayaa loo codaynayaa gobollada waa la tartamayaa. Sida Cali Guray noo sheegay, tartan baa jira, hadday tahay Sool, hadday tahay maxaa ku dhahdahay Togdheer iyo hadday tahay Saaxilba. Gabiley waa inay guushii ay muujin jirtay iyo codkii guusha dhalin jiray.
Waxaa loo baahan yahay qofku inuu u hiiliyo horumarka iyo waxqabadka. Waxaan qabaa qofku hadduu u hiiliyo Kulmiye, wuxuu u hiiliyey horumarka, wuxuu u hiiliyey waxqabadka, wuxuu u hiiliyey jiritaanka Somaliland.
Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Wajaale, waxaynu isku ognahay inta ay gaadho codbixinta inay ku hubsadaan dhammaan reer Wajaale oo dhan.
Farxad bay noo tahay sida qiimaha iyo bilicda iyo milgada iyo gobonnimada iyo cududaba leh ee aad isku soo muujiseen.
La yidhi marka maanta innaga ayaa u baahan.
Xisbiga Kulmiye maanta waxaa farteenna aan ugu hiilinayna.
Ma ihin sow Kulmiye ma ihin.
Ingiriiskii biyo maad aragteen? Kulmiye hortii biyo maad aragteen?
Waxaynu ku gudnaa inaynu 13-ka Noofembar sidii laynagu yaqaanay ee reer Wajaale lagu yaqaanay inaan xabad cod inaga dhinnaan.
Kulmiyaa leh, soo maaha? Codka Kulmiyaa leh.
Muuqaalka quruxda badan leh ee dadweynaha Tog Wajaale, walaalayaal, sida aad uga soo maanta u soo baxdeen, berri toole markay 13-ka bisha gaadho, ballanteennu waa inaynu codka siino Muuse Biixi.
Walaalkay maayarkii hore ee aniga iga sii horreeyey, Cabdicasiis Maxamed Saleebaan, guulaha uu Kulmiya soo hooyey waxaad ku garataa saddex maamul oo ku kala dambeeyey degmada Togwajaale.
Markaa codkeenna waxa noo ballana 13-ka Nofembar. Marka Muuse waa nin waddankan u soo halgamay, taariikh ku leh, baasaboor ajnabiya aan
Wajaale noqoto xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika ee looga soo shaqo tago Afrika.
War maalinta la footaynayo kaadhkaaga waa inaad gacanta midig ku haysataan.
Leeyahay Waddani, waxaan leeyahay Kulmiyo taashka la saari, Waddaniyow tuuga ahow oo taagtaadun ogolow.
Muuse hiilkiina lagu yaqaana waanu muujin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo maalinta.
Xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay barnaamij aad iyo aad u.